Assalaamu calaykum daawade. Dunida sirdoonka waxaa jira dagaal qarsoon oo aan weligii lagu arkin fagaaraha. Waa dagaal maskaxeed, khiyaano iyo samir dheer ku dhisan. Qaybta ugu khatarta badan dagaalkan waa waxa loo yaqaano basaas laba wajiile, double agent. Qof u muuqda in uu u shaqaynayo hal dhinac, balse si qarsoodi ah ugu adeega dhinaca kale. Bishii Juun sanadkii 1987-dii, dhacdo ka dhacday Vienna ee dalka Australia caasimadeedii ayaa waxa ay gilgishay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Sarkaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka Cuba waxaa lagu magacaabayay Florentino Lombardi waxa uu u soo baxsaday dhinaca CIA-da isaga oo sir culus ah ku sida boorso. Waxa uu daaha ka rogay in tobanaan sano CIA-da ay si aanay u ogaan ay u maamulayeen basaasiin dhammaantooda laba wajiile ahaa, kuwaas oo si buuxda gacanta ugu jiray sirdoonka dalka Cuba. Warbixintaasi waxa ay noqotay mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa ee sirdoonka Maraykanka soo mara. Haddaba, dokumentarigan daawada wuxuu si qoto dheer u eegayaa waa kuma basaaska laba wajiilaha ah, sidee loo doortaa loona tababaraa, sidee loo dhisaa nolol been ah oo dhammaystiran, maxay yihiin imtixaanada daacadnimada, sidee ayay hay-adaha sirdoonka u ogaadaan ama ay u fashiliyaan. Khabiirkii hore ee CIA-da James Olson oo muddo dheer hogaaminayay laanta la dagaalanka basaasnimada ayaa sharaxaya in howlgalkan uusan ahayn shaqo hal qof uu qabto, balse ay wadaan maamulaan koox dhan, falanqeeyaal, la taliyayaal nafsiyadeed, saraakiil amni iyo howlwadeenno si joogto ah u cabbiri kara halista. Warbixintu waxa ay tusaalooyin ka bixinaysaa sida macluumaad been ah loogu marin habaabiyo cadowga, sida lagu garto qaabka shaqo ee sirdoonka shisheeye, sida loo burburiyo shabakado sirdoon iyada oo hal qof la adeegsanayo. Laakiin dokumentarigu waxa uu sidoo kale iftiininayaa dhinaca bini'aadamnimo ee arrintani, culayska maskaxeed, cabsida joogtada ah iyo su'aalaha daacadnimo ee qofka naftiisa la soo darsa. Basaaska laba wajiilaha ahi mar waliba waxa uu ku nool yahay xuduud u dhaxaysa kalsooni iyo khiyaano, nolol iyo burbur. Galab ka mid ah bishii Juun sanadkii 1987-dii ayuu telefoon si lama filaan ah ugu soo dhacay guriga James Olson oo ahaa madaxa saldhigga sirdoonka Maraykanka ee Vienna. Dhanka kale ee telefoonka waxaa ka hadlayay askari ka tirsan ciidanka badda Maraykanka oo ka shaqaynayay safaaradda. Codkiisu waxa uu xambaarsanaa fariin aad u culus. Fariintu maxay lahayd? Waxaan haynaa booqasho aan horay loo sii qorsheynin. Way fiicnaan lahayd inaad si degdeg ah aad u timaado. Olson ma filaynin wax weyn. Dad badan oo ka soo baxsada bariga Yurub ayaa mar walba u imaan jiray safaaradda iyaga oo rumaysan in ay hayaan sir qiimo badan, balse inta badan wax faa'iido leh ma keenaynin. Si kastaba ha ahaatee, Olson waxa uu gaarigiisii uu u soo jiheeyey waddada weyn ee highwayga ee Vienna, isaga oo u jiheysay dhinaca safaaradda. Markii uu gudaha u galay, indhihiisu waxa ay qabteen durbaba nin leh muuqaal Laatiin ah oo ku fadhiya kursi, sidoo kale ku sugaya qolka sugitaanka. Agtiisana waxaa fadhiday gabar yar oo u ekeyd in ay gabadhiisa ay tahay. Olson waxa uu isha la raacay askarigii ilaalada ahaa. Waxa uu weydiiyey, "Maxaan halkan ku haynaa?" Askarigii waxa uu gacanta u geliyey laba baasaboor oo Kuubaan ah. Halkaas ayuu Olson ku gartay in tani aysan ahayn booqasho caadi ah. Olson waxa uu bilaabay la hadalka ninka, balse caqabad weyn ayaa hor istaagtay. Caqabadaas waxa ay ahayd dhinaca luuqadda. Olson ma aqoonin Isbaanishka, ninkuna Ingiriiska wax yar ayuu ka yaqiinay. Ugu dambeyn waxay ku wada hadleen luuqadda Ruushka. Markii wadahadalka uu bilowday, ninka Kuubaanka ah wuxuu bilaabay in uu ku celceliyo magacyo Olson si fiican uu u yaqiinay.
Magacyo sir ah oo ay CIA-da u taqaanay saraakiil qarsoon oo ka howlgala bariga Yurub. Halkaas ayuu Olson ka fahmay in uu wajahayo arrin ka weyn intii uu filayay ee uu halkan u yimid. Isla markii waxa uu u yeeray sarkaal ku hadla luuqadda Isbaanishka. Ninka iyo gabadha yarna waxaa si degdeg ah loogu wareejiyey guri ammaan ah ka hor inta aan si qarsoodi ah looga soo saarin dalkaasi Austria waa berigii xigay. Ninkaasi waxa uu ahaa Cornel Valentino Lombard, madaxa saldhigga sirdoon ee Cuba ee jasiiradda Brago. Gabadha la socotayna ma ahayn gabadhiisa, waxay ahayd gabar yar oo uu xiriir qarsoodi ah ula lahaa, gabar uu dhalay sarkaal Kuubaan ah oo safaaradda ka shaqaynaysay. Lombard iyo gabadha yar waxa ay Vienna ay u yimaadeen hal ujeedo: inay adeegyadooda ama sirtii ay wadeen ay u soo bandhigaan CIA-da Maraykanka. Waxa uu Lombard daaha ka rogay sir gilgishay Washington. 38 qof oo CIA-da ay rumaysnayd in ay qoratay muddo 26 sano ka hor, dhammaantood waxa ay ahaayeen basaasiin laba wajiile ah. Dhammaan macluumaadkii ay soo direen waxa uu ahaa been. Lacagtii, qalabkii iyo xitaa nidaam isgaarsiineed dayax gacmeed ah oo CIA-da ay dirtay, dhammaantood waxa ay ku dhammaadeen khasnadaha Havana ee dalka Cuba. James Olson waxa uu mar dambe uu yidhi: "Waan necbahay sirdoonka Kuubaanka, laakiin waan ixtiraamayaa, waanan ka baqayaa," ayuu yidhi. Waa hay-adda ugu wax oolsan ee ka hortaga sirdoonka Maraykanka. Haddaba, maxay yihiin basaasiinta laba wajiilayaasha ah? Basaas laba wajiile waa qof sheegta inuu u shaqaynayo hal hay-ad sirdoon, laakiin dhab ahaantii xogta u gudbiya hay-ad kale. Arrintani waa tan ugu adag ee sirdoonka, sababtoo ah waxa ay ku dhisan tahay kalsooni been ah. Hal qalad ayaa burburin kara howlgal dhan. Taariikhdu waxa ayna tusaysaa tusaalooyin muran dhalaya: Maurice Jalts oo isku mar u shaqaynayay Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti, Ashraf Marwan oo ilaa iyo maanta muran uu ka taagan yahay inuu Israa'il qiyaamay mise inuu u adeegay. Sida basaaska laba wajiilaha loo doorto. James Olson waxa uu sharaxayaa in howlgalkan uu u baahan yahay qof leh kartida jilitaanka, xakamaynta cabsida, degenaansho maskaxeed, faham qoto dheer oo dadka ah, adkaysi cadaadis uu ku dhisan yahay. Marka la helo qof ku habboon, waxaa loo dhisaa nolol cusub oo been ah, taariikh nololeed, xiriiro dhibaatooyin shaqo, xitaa murano qoys oo la sameeyo si jiliin ah. Hal qalad oo yar ayaa sababi kara fashil buuxa oo howlgalka ku yimaada. Sidee loo bilaabaa xiriirka cadowga? Basaaska mararka qaar waxa uu si toosa ula xiriiraa safaarad, ama waxa uu u muujiyaa cabashooyin dhaqaale, ama waxa uu dhaliilaa dalkiisa si uu u soo jiito sirdoonka shisheeye. Sirdoonnada aad bay uga shakiyaan qof kasta oo si kadisa u yimaada safaaradahoodii. Sidaas darteed waxaa la mariyaa imtixaano adag. Haddii uu gudbo howlgalka, durbabo waa loo bilaabaa. Maxay yihiin imtixaanaadka daacadnimada ee la marsiiyo? Cadowgu waxa uu dalban karaa dukuminti gaar ah, gudbinta xirmo xiran, qalab isgaarsiineed. Haddii basaasku uu ku fashilmo, shaki ayaa bilaabma. Sidaas darteed, hay-adda maamusha basaaska waxa ay si adag ula socotaa, xadidaa xogta uu heli karo, ka ilaalisaa inuu si dhab ah u leexdo. Howlgalka ma ahan shaqo hal sarkaal ah. Sarkaal howlgal ah, falanqeeye amni gudaha ah, la taliya nafsiyadeed ayay u baahan tahay kooxda maamusha basaaska. Kulan kasta kadib wax walba waa la falanqeeyaa: hadal, su'aalo, dareen, isbeddel daabacadeed. Ujeeddooyinka basaasiinta laba wajiilayaasha waxaa ka mid ah marin habaabin, ogaanshiyaha qaabka shaqo ee cadowga, aqoonsiga saraakiisha sirdoonka, burburinta howlgallada, daalinta dhaqaalaha cadowga, xitaa iskudayga in la qorto sarkaal cadowga ah. Khatarta ugu weyn ee dhinaca nafsiyadeed: maskaxda basaaska laftiisa, laba weji uu ku noolaasho, cabsi joogto ah, su'aalo daacadnimo, qaar way burburaan, qaarna way baxsadaan. Basaaska laba wajiilaha waa hub aad u halis badan. Waxa uu u baahan yahay dulqaad, faham bini'aadannimo, awood maskaxeed, sirdoon aad u sareeya. Guusha noocaani ah waxa ay siisaa awoodda inaad ka fikirto maskaxda cadowga ka hor inta uusan isagu kaa fikirin adiga. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga.
Ee documentary-gan waxaa noogu dhaafi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga ee channelkeeni. Tani kulanti dambe mid la mid ah barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmi doona, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.